Guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada, taliyaha qaybta booliiska, dadweynaha, cuqaasha sharafta badan, reer Qardhow, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Qardhow, farxadda idinka muuqata, sidaannu idiin jecelnahay, sidaad noo jeceshihiin, quruxda idinka muuqata, soo dhowaynta, aad iyo aad baannu idinka mahadcelinaynaa. Ilaahay baa mahadle. Isagoo socodka iyagu mahadcelin lahaa, mahadcelintayadii waxaa fuulay oo ka cajaa'ibsanaaday soo dhowayntan maanta aannu aragnay ayaa mahadcelin kale ah oo mahadcelintii kale kor fuushay. Waxaannu leenahay Allah idin barakeeyo. Qardho waa meeshii dhaqanka, waa meeshii laga abaabulay in cadowgii Laasacaanoo dul fadhiistay in laga kiciyo. Qardho ayaa sal u ahayd, Qardhaa sal u ahayd. Markii aniga bari la ii soo diray oo aan Boosaaso tegey, dadkii ugu horreeyadaan la kulmay wuxuu ahaa boqorka iyo raggiisii. Waxaan halkan ka caddaynayaa meesha keliya aan idhaahdo reer Qardho ama Cismaan Maxamuud baan idhaahdo, meesha keliya oo afarta ciidan hadday doonaan iyagu haska soo kala hor jeedeen ba ay hal mar ka wada baxeen. Cismaan Diyaanaa ka baxay, oo Cabdulaahi Deni oo dawladda hoggaaminayaa ka baxay, oo Caagadaystaa ka baxay, oo ciidankii waxaa ka baxay qabaa'ilka. Afar ciidan oo isdhinac socda halkanay ka baxeen. Waa u ognahay. Allaha idin barakeeyo. Saldhiggii nabaddaad tihiin, saldhiggii nabaddaad tihiin, saldhiggii dhaqankaad tihiin, saldhiggii gobkaad tihiin. Waxaad tihiin badhidii uu Daarood ku fadhiisanayay waa Qardho, Qardho weeye. Waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo. Waa jeclaan lahaa maanta boqorkii waa maqanya isagoo jooga, raggiisii baa jooga, dawladdii baa joogta, maamulkii baa joogta, madaxda gobolka oo 3 maalmood ilaa iyo Waacyo nagaga hor yimi oo dhaar noogu yimi. Waxaan idinka raalligelinaynaa inaannu maalin hore diyaargarowno, idiin soo sheegnay 2 maalmood ka hor inaannu idiin imaanayno. Hadday suuro geli weyday sidan oo kalea naloo qabsaday. Haddeer haddaannu nana waa idinka tegaynaa, miyaad yeelaysaan? Sidan oo kalea naloo qabsaday, walaalihiin baadna yidhi ma tegaysaan. Allaha idin barakeeyo. Wakhti baannu isu helaynaa, waa idinla joogaynaa, waa wada hadlaynaa. Allaha idin barakeeyo. Qorrax baan taagannahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeegga MyCash. Adeegga MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid biilasha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeegga MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeegga MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeegga MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeegga casriga ah MyCash ee Amal Bank.